Sheekh, gabadhan waxay leedahay gabadh 20 sano jirta ama 19 sano jirta, cimrigaas intii ka horreysay haddii uusan ku dhicin wax dhiiga, soonku horey miyuu ugu waajibay?
Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Aima alxanaabila washaaficiya waxay qabaan dadku inay ku qaangaadhaan 15 wixii ka bilowda. 15 jirku waa qaangaadh mukalaf ah, 16, 17, 18. 15 ba haddaad gaadho baaluq baa. Taxdiidka Ibni Cumar bayna daliishadaan. Culamada qaarkood waxay qabaan sida axnaafta iyo maalikiyada, waxay qabaan 17 baa lagu qaangaadhaa iyo 18 wixii da'da ah. Gabadhu hadday dhiig hesho hadde waa qaangaadho baaluqa weeye. Ninku hadduu biyo duuliyana waa baaluq, laakiin waxaynu ka hadlayno waxa waa da'da. Dhiigna maadan helin, biyona kaama imanin, marka laakiin da ahaan intee lagu qaangaadhaa? Madhab ashaaficiya walxanaabila 15 baa lagu qaangaadhaa. Madhab alaxnaaf walmaalikiyana 17 iyo 18 baa lagu qaangaadhaa. 17-ka iyo 18-ka axnaaftii maalikiyadu ay qabaan waa ra'yiga ay qaateen gaalada maanta adduunka joogta ee reer Yurub iyo reer galbeedkuba ee la socotaa. Marka haddaan dhahno marka calaa madhab alxanafiya aan qabsanno, gabadhu maalinkay 18 sano soo gaadhay bay qaangaadhay ama 17 soo gaadhay. Haddaan madhabka xanaabilada iyo shaaficiyada qabsanna, shaaficiyad ahaan jirteen 15 jir bay ku qaangaadhay. Wixii ka dambeeyey soonkii waa lagu lahaa, kas bayna ooga tagtay. Iyadoo garanaysa soonka in lagu lahaa hadday ka tagtayna, waxaa weeyaan qadaa laga rabaa inay soo qadayso. Culamadu waxay leeyihin mee toobadkeen unbaa laga rabaay. Maalinka ay wax fahantay ee Ilaahay u soo noqotay ee ay toobad keentay bay soonka bilaabi. Wixii horan lagama rabe, uun istikfaar iyo toobadkeen basaa laga rabaa bay leeyihiin. Alciz ibn Cabdisalaam baa ka mida ra'yigaa dadka qaba, Ibnu Taymiya ka mida, Ibnulqayim baa ka mida, culumaa ku tagay sida ayada ah, Ibnu Xazm baa ka mida. Marka waxaan leeyahay gabadha muslimadda ah ha soonto, wixii horena ha soo qadayso, khuruuja min alkhilaaf. Hada billahi towfiiq.